Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Bishii waxaa weeyaan gabagabay ku dhowdahay, saddex darsi baa ka hartay. Marka saddexdaas waxaan go-aansanay inaan uga hadalno saddex saxaabi oo min sigaari saxaaba ah, Cabdullaahi bni Camr bni Caas iyo Zayd bni Thaabit iyo Cabdullaahi bni Cabaas. Awlaadu saxaabana waa yihiin, ayagana saxaabo weeyaan. Marka aan ka bilowna Cabdullaahi bni Camr bni Caas ibni Waail ibni Kacb ibni Lu'ayin. Maya, Cabdullaahi bni Camr bni Caas ibni Waail wuxuu ku dhowaanayaa nebigu, wuxuu kala kulmayaa, waa dheeryahay, ibni Kacb ibni Lu'ayin. Waxaa la yidhi Cabdullaahi magiciisii hore wuxuu ahay Alcaas, gayarahu nabiy sal allahu alayh wasalam. Ninka hadday dhacdo inuu aabbaha ama hooyada ama dadkaada ay magaxun kugu magacaabaan, waxaa habboon inaad iska bedeshid. Way fiican tahay magacyaalka aan wanaagsanayn in layska bedelo. Cabdullaahi bni Camr Alcaas waa saxaabi, aabbihiisna waa saxaabi, saxaabiyun ibnu saxaabiyin waay. Waxaa la yidhahdaa aabbihiisii asiga cumri ahaan waxaa u dhexeeyey 11 sano. Bal u fiiri, aabbihiis oo nin yar ah baa hooyadiis lagu daray, markaasay wiilkaas qiimaha badanna iyo wixii lamid ay u dhashay. Dadkaas lamid ma ahayn dadkeenaan dhahay aniga ma guursanayo ilaa mustaqbalkayga aan hagaajiyo. Mustaqbal hagaajismaayo ma jiro. Ilaahay wuxuu kuu qadaray unbaad adduunyadan ku helaysaa. Qofkaad guursatay risqigeedana iyadaa la imaanayso. Waxyaalaha Cabdullaahi bni Camr bni Caas loo sheego waxaa ka mid annahu aslama qabla abiih. Waxa weeyaan aabbihiis wuxuu islaamay waqtigii ay Quraysh iyo nebigu hudnada kala galeen, sanadkii sideedaad yuu islaamay. Asiga waa ka horrey baa layidhi. Waxyaalaha uu nebiga ku ammaanay waxaa ka mid a inuu yihi: nicma ahlulbeyti Cabdullaahi wa Abuu Cabdillaahi wa Umu Cabdillaahi, kamaa fi musnad alimaami Axmed. Waa guri barakaysan waaye. Cabdullaahi bni Camr bni Caas qabla alislaam markii la dhalay wuxuu ka mid ahaa dadka qoraalka barta. Nebigu waxaa laga soo saaray dad umiyiin. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum. Ummi huwa aladii laa yaqra'u maa huwa maktuub walaa yaktubu biyadihi yaa la yihahda. Way hadli jireen, fasaaxana way lahaayeen, laakiin wax qoranna ma akri karin, waxna ma ayna qori karin. Badigood saasa umiyiina lagu magacaabay. Walidaalika Yuhuudda waxay dhihi jirtay: laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Wax nagu oo naga saaran oo xil e maba jirtaba, umiyiintan waxooda waa iska banaysanin ay dhihi jireen. Kaana marka asiga wuxuu ka mid ahay dadka yar oo reer Quraysh ah oo qoraalka bartay buu mid ka mid ahay. Marka qoraalkaas markuu islaamkii uu qaatay, wuxuu u adeegsaday xaalo wanaagsan. Dadka waa kala duwan yihiin. Dad badan baa Ilaahay fahmo iyo mawhibo iyo caqli ama sifo wanaagsan oo Ilaahay siinaya. Dad sifadaas waxay u adeegsanayaan wax wanaagsan, dadna sifadii waxumay u adeegsanayaan, hees iyo gabay iyo caay iyo maxaan ku yidhaahdaa qasas iyo wax la dhiga. Ninna waxaa weeye mawhibadaas xifdu lqur'aan, xifdu xadiidi rasuulillahi, taariikhi nabiy sal allau alayh wasalam, saxaabati iyo u adeegsanaa. Marka waa la kala tegay. Qofka caqligale waxaa weeyaan mawhibada Ilaahay uu ku siiyey inaad si fiican meel fiican aada u adeegsatay. Walidaalika Cabdullaahi bni Camr bni Caas waxa weeyaan mawhibadii markii uu qoraalkii bartay wuxuu bilaabay inuu nebiga xadiidkiisa calayhi salaatu wasalaam uu ku qoro, maadaama qoraalka uu yaqaan. Nebiga markuu la kulmo wax ku hadlaba waa qori jiray. Qur-aanka waa la wada qori jiray, rag kutaabulwaxyi liirahay lahaan jireen, laakiin xadiidka nin kastaba awoodiisa yay ku xirneed. Cabdullaahi bni Camr bni Caas wuxuu ka mid ahaa dadka nebiga xadiidkiisa qoraya, ilaa odayaal Quraysh ka mid ay yidhaahdeen: war adiga waxaan ku aragnaa nebiga wax kastaba waad ka qoraysaaye, waxaa dhici karta baa la yidhi nebiga mar waa caraysan yahay, mar waa faraxsan yahay, marka wax dhan ma iska qoray baa la yidhi. Marka qaarkeed waxyaala aan habboonin inaad qortidaa dhici karto.
Hadalkii markii lagu yiri nebiga ula yimiday oo yiri, Ilaahay rasuulkiisiiyow, wixii aad tiraa makaa qoraa, buu iri. Markaasuu yiri, nacam. Markaasuu yiri, fi ridaa walqadab, adoo raalliya iyo adoo caraysan intaba makaa qoraya? Nabigu wuxuu iri, laa aquulu fi ridaa wa fi lgadabi ilaa xaqan. Qor baa la yiri. Taas marka waxay daliil u tahay idin nabiga calayh salaatu wasalaam uu siiyey Cabdullaahi bnu Camar ibn Alcaas inuu ka qoro wuxuu doonayay. Ayib, kitaabadii uu nabiga xadiidkiisa ka qorayay darajo bay gaarsiisay ilaa uu ka noqdo akharu asxaabi rasuulillaahi xadiidan can rasuulillaahi. Fiiriya, sharafka weyn ma jirto nin axaadiidka nebiga kulmiyey inta ugu badan wuxuu ahay Cabdullaahi bni Camr Alcaas. Sifadaas wanaagsanna waxaas ku helay qoraalkii uu qori jiray bishahaadati Abi Hurayra fi lxadiidi saxiix uu yihi, horena noo soo martay, ma jirta buu yiri nin oo asxaabu rasuulillaahi aniga xadiidka iga badan ilaa maa kaana min Cabdillaahi bni Camr Alcaas, fainahu kaana yaktubu walaa aktub buu yiri. Wuxuu iiga duwan yahay wax buu qori jiray, ani ma qori jirin, waxayga xifdi bay ahayd buu yiri. Ninkaasunbaa iga xadiid badan inta saxaabada ka soo hartay Abu Hureyra anaa ka xadiid badan buu yiri, laakiin ninkaas uu markhaati kacay inuu ka xadiid badan yahay. Walidaalika Cabdullaahi bni Camr bni Caas wuxuu iri, adduunyada joogistaankeeda saddex hadday ay ahaan lahayn maba rabi lahayn uu yiri inaan sii joogo. Waxaa la yidhi, saddexdii maxay tahay? Kitaabullaahi wa hadihi saxiifa walwahad buu yiri. Saddex unbaa adduunyada igu reebaysa aan jeclaaday inaan sii jooga buu yiri. Kow, midka hore waa Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka. Midda labaad saxiifadan oo nebiga xadiidkiisi aan ku qortay. Midda saddexaadna beertayda Wahad la yidhaahdo Daa'if ku taalo, beer oo aada u nicmo badan. Macnaha adduunye ahaana tanaa iiga filan, labadaana Ilaahay inaan ugu dhowaado ninka yiri weeyaan. Cabdullaahi bni Camr bni Caas waxaan ulajeedadiisa aan u dooranay waxaa ka mid e waa ninka ballan qaaday, wuxuu iri, la aquumana alleyla wala asuumana annahaara maa cishtu buu iri. Waaba adduunyadii go-aanu gaaray, maantao dhanna waa soonaana, habeenkii o dhanna waa soo jeedaa buuri. Marka bal fiiri, meesha aclaa anwaac alijtihaad buu gaarsiiyey, sidii buu yuu ku socday. Nebigaa loo sheegay maanta dhan qur-aan ou akrinaa ou habeenkan ku duka lahay. Markii nebiga loo sheegay baa wuxuu iri, nebiga wuxuu iri, miyaysan iga soo gaarin inaad habeenkii oo dhanna soo jeedid, maalin dhan aad sooman tahay? Markaasuu iri, wahwa kadalika buu iri, sidaas waa Ilaahay rasuulkiisu, saas ha yeelin aa layiri. Maxaa yeelaa 3 maalmood bishii ka soon, adoo bishii soontay kuula mid tahay, lianna alxasanaati bicashri amhaaliha baa uu nabiga yiri. Maalinkiiba 10 haddaad ay u dhiganto, saddexdii maalmood mid adoo soontay kula mid tahay. Markaasuu yiri, Ilaahay rasuulkiisu, wax ka badanaan aan kari karaa, ii saamax buu yiri. Haddana wax kalaa loo qabtay, wuxuu iri, ananii utiiqu afdala min dalika, intaas wax ka awood badanaan awooda. Ilaa nebiga uu la gaaray sum yowman wa aftir yowman aa layidhi. Marka maalinna soonaaw, maalinna soonka ka joogsa. Markaasuu yiri, Ilaahay rasuulkiisu, intaas wax ka badanaan awooda. Markaasaa li, laa afdala min dalik. Waa la soo xiray baabki. Soon haddaad soomay, soomu dahri lama ogolo. Laa saama man saama dahra buu nebi yiri. Maalin ugu badnaan maalin soon, maalinna anfur. Wadalika afdalu siyaami wa huwa siyaamu nabiyillaahi Daawuud. Baabkii waa laga soo xiray. Waxaa loo yimiday qiyaamu leylkii baa loo yimiday. Waxaa la yidhi, nam waqum. Markii dambo ilaa meel baa laisla gaarsiiyey. Qur-aankii baa lagu yimiday. Waxaa la yidhi, ikhtimhu fii shahrin, bil ku dhamaystir. Markaasuu afdal min dalika, Ilahay rasuulkiisu awooda. Markaasaa la yihi, ikhtimhu fii sabcin. Markaasuu yihi, afdalu min dalikan awooda. Markaasaa la yihi, ikhtimhu fii halaatin aa layidhi, 3 maalmood qur-aanku dhamay.
Markaasuu wax ka badan awooda, markaasaa loo diiday. Waxaa layidhi ninkii 3 maalmood wax ka yaraan ku anfuray oon qur-aanku dhamayna yidhaahda, lam yatafahamhu buu nabig yiri. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in lagu tadaburo macnihiisa. Ilaahayna wuxuu iri: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Qur-aanka tadakur iyo tadabura loo soo dejiyey. Mujarad inay tiraahdo waa dhamey lama rabo keligeed. Marka nebigu waa u diiday. Sidaa daraaddeed aan leenahay, ninkii na weydiiyo 3 maalmood wax ka yar qur-aankaa ku khatimin, wuquufan cinda amri nabiy sala allahu alayh wasalam. Heblow baa qur-aan maalin dhameeyey, heblow baa laba khatmo akhriyey. Annaga nebigaa noola soo diray, heblow noolama soo dirin. Dadkaas waxay sameeyeen ayagaa yaqaana iyo waxay u cugsadeen, laakiin an cindana xadiis saxiix. Qur-aan haddaadba dhamaynayso badinay 3 maalmood ka badan ka yar ha ku dhamaynana la yiri, samicnaa wa atacna. Sidaasaa loogu xadiday. Waxaa ugu yaab badnaa ninkan qisadiisa, markii nebiga meeshaas la gaareen, aabbihiisaa gabar yar ku daray, gabar daatu xasabin wa sharaf, yani nasab iyo sharaf iyo qurax kulansantay. Gabadhii waa loo nikaaxay, gurigaa loo keenay. Cabdullaahi bni Camr bni Caas waxa waa cibaadadiisu iska wataa, maanta dhan waa sooma yahay, habeenkan oo dhanna qur-aan buuba akhriyo hayaaba. Waxaan loo soo geliyey inay dad yihiin, inay dugaag yihiin, warkamaba haayaba. Subxaana Allahi. Bal fiiri qofka bani aadamkaa markii uu Ilaahay dikrigiisa iyo diinta uu ku macaansanayo, waxaan annaga maladaad cunid iyo shahwo iyo aan ku magacaabayno oo nala weyn macno lama yeeshanayso. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Walidaalika saalixiinta waxay dhihi jireen qiyaamu leylka macaanka uu ku jira hadday ogaan lahaayeen dadka raaxada iyo macaanta raadiyey waynagula dagaalolami lahaayeen, biina seef bay noo qaadan lahaayeen. Liannahu qof kasta lada buu raadina. Nin ladadii macsiya iyo zina iyo raqsi, maxaan ku ihahda, niika iyo hees iyo balaaye iyo khamr la caba, mukhadiraad uu ka raadinayo. Ladadoo dhan waxay ku jirtaa fi lwuquufi bayna yaday illaahi. Hadduu Ilaahay qalbigaada ku sharxa iimaanka, tataladad bilcibaada. Marka gabadhan loo keenayba waxa weye waxbaba uma arka, liannu cibaadadii yaa kaga macaan. Maalmaha maalmo kamid ah aabihiis yaa guriga soo booqday, uri: gabadhaydiyey, wiilkayga iiga waran. Camr bn Caas waa ninkii Masar qabsa oo muslimiinta u furay, waa daahiyatulcarab ah la dhihi jiray aabihiis. Markuu u yimid ay tiri: nicma Cabdullaahi, nicma arajulu Cabdullaahi bay tiri, nin fiican waay, laakiin waxa weeyaan gacanba xaggeena uma soo taaginay tiri, yacni waxaan nahayba nama weydiinin, lam yakshif lana cana shay-an. Waa yaabay, markaasuu ku qayliyey, owri: gabaraan kugu daray oo daatu sharaf wa xasab ah, adigana waxa weeyaan danka ma lihid, maxay tahay waxa kan? Markaasuu intaa markuu ku qayliyo ku kaaftoomi waayo, uu nebiga markaa la aaday oo yiri: saanu Cabdullaahi sameey. Nebiga waa markuu imaana markaa qur-aankii, maxaa, soonkii, wixii oo dhanaa loo xadiday. Markaasaa waxaa lagu yihi: ina linafsika calayka xaqan, wa ina liahlika calayka xaqan, wa ina linafsika, waxaa layidhi, wa ina lirabbika calayka xaqan, faacti kula dii xaqin xaqahu. Marka gabadhan xaqay kugu leedahay, soo adi cibaado ma doonaysa, xaqeeda inaad gudutay cibaadaday soo gelaysaa. Marka waa loo diiday ruhbaaniyada nasaara oo aniga reer iyo dumar iyo caruur ma ribi maya, diinta islaamka ka mid ma ah. Nebi Moxamed huwa qudwatuna, waqad tazawaja annisaa wa wulida lahu awlaad, walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaaja waduriya. Marka lagama raadinayo wax Ilaahay uu ku xalilay in iska xarimid, cibaado ma ah. Marka tawaasuna la rabaa sharciga inaad agtiisa istaagtid oo markaa aad wixii tawaasun isku samaysid oo dhinac keliya aadan u iilanin. Marka waxaan ula jeednaa ninkaa yaroo shaabka ah, Ilaahay kayfa fataxa qalbahu.
Lilqur'aani walisiyaami walitahajudi walisawm. Waxaa dhibkeeda maba dareemaya. Annagana waad aragtaa markii aan soonna maanta, waxa waye ilaahu qoraxda may naga dhacdo. Dadkaas waxa waaye Ilaahay baa qalbigooda u furay. Walidaalika guusha ay gaareen markaad u fiirisid, kaana alwaaxidu minhum yacdilu alfan. Nebiga ile madrasadii nebigay ku tarbiyoobeen, markaa nin kastaba 1000 nin buu u dhigmaa. Taas baa Ilaahay wuxuu makanisiiyey adduun iyo aakhiro o dhan inay wada helaan oo aad ma wax ka daba hadlaba aan la arkin. Wanaag haddii la yidhaha, cibaado dhan ayagaa yaa nooga horeeyo, jihaad iyo gaalo lala dagaalamo way nooga horeeyaan, cilmi la barto haddii la yidhahdo waa nooga horeeyaan. Ulaa'ika hum alafdaad, dadka aada u gaarka oo qiimaha badan waa. Radia allahu canhum wa ardaahum, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.